Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin inay iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, annagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.